الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa la dhahay qismigii koowaad oo fi daacaati in dib loogu noqdo ayaa jamaacada qaar codsadeen. Marka safxada 69, alqismu alawal fi daacaati, meeshaan ka bilaabaynaa insha Allah. Alqismu alawal, kitaabka laba qeyb waaye. Qeybta koowaad waxa waaye fi daacaati, daacaadka Ilaahay uu naga rabo inaan annaga aan samayno. Marka qeybtaas ha lagu soo celiyaa la yidhi, meeshaan ka bilaabaynaa. Iclam, ogow, anna awaamirillaahi tacaala, Ilaahay sarreeyey awaamirta uuna siiyey waa qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay faraa'idu wa nawaafilu, wax fardi ah iyo wax nawaafil ah oo sunnooyin ah. Fardiyaasha Ilaahay nagu waajibiyey, ra'sulmaal, fardi wax waaye ra'sulmaalkaaga dhan waaye. Shanta salaad aan dukanayno waxay ka mid tahay ra'sumaalkaaga. Soonka bisha Ramadaan aan soomayno ra'sumaalkaaga waaye. Xajka ra'sumaal waaye. Wahaakadaa zakada ra'sumaal waaye. Marka daacada lamay u qaybsan tahay: wax faraa'id aho oo fardi ah oo Ilaahay nagu waajibiyey. Qofkii faradka aan gudanin, Ilaahay waa cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof kastow, sheekha raximahullah wuxuu ka bilaabay: iclam, ogow, anna awaamir Allaahi tacaala, Ilaahay awaamirtiisa lama loo qeybiyey. Amar waay, fardi iyo nawaafil. Fardiga qofka haddii uu ka tago, Ilaahay waa cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax Ilaahay amray uu ka tagay, sameey Ilaahay uu dhahay, marka inuu sameeyaa laga rabaa addoonka. Falfardu, fardiga, ra'sulmaali, ra'sumaalkii dhammaay waaye. Wa bihi, fardiga, taxsulu, ayaa qofka uu ku helayaa, annajaatu, fakasho ama badbaadin naftiisa inuu ka fogto cadaabtii Ilaahay. Siduu ku heli karo waxa waaye inaa fardigii uu fuliyo. Wannaflu, sunnada, huwa aribxu, ribixii, faa'iidadii waa sunnada. Wa bihi alfawzu, sunnadaa lagu liibaanaa, bidarajaati, darajooyinka sunnada ayaa lagu gaaraa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, maa taqaraba ilaya, maa taqaraba, ma igu soo dhowaado, ilaya, xaggayga, almutaqaribuuna, kuwa ii soo dhowaanayaan, bimidli adaa'i ma ftaradtuhu, wax u dhigma waajibkii aan saaray gudashadiisa se iigu dhowaanayaan wax u dhigmaayo ma laha. Walaa yazaalu alcabdu, addoonka kama zuulo, yataqarabu, ou dhowaanayo, ilaya, xaggayga, binnawaafili, sunnooyin ou iigu dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka Ilaahay jeceylkiisa intee ka jiryahay? Ilaahayaad rabtaa inaad ku jeclaado. Waxyaabaha aad samaynaysid waxaa ugu horeeyaa maxaa waajibe ah Ilaahay iga rabaa uun samaynayo. Waajibkaa markaad samaysid, Ilaahay waa ku jeclaana subxaanahu wa tacaala, waa u dhowaadatay, waxaad ugu dhowaatay awaamirtiisii. Sunnadaa kusii dartay, sunnada haddaad kusii dartid, heer waxaad gaaraysaa in Ilaahay adiga uu ku jeclaado. Ilaahay markuu ku jeclaado calaamay leedahay.
Xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Isweydiintu waxay tahay, jeceyl maxaa waaye? Bani aadamka jeceyl waa sheegaan, laakiin jeceyl maxaa la dhahaa? Maxaas yahay jeceylka? Jeceylku waa qaybsan yahay. Jeceylkoo oo meel ka bilaabanaya aa jiro, meelna uu ku dhammaahayo. Jeceylkoo oo meel uu ka bilaabanaayo oo hal dhinac le eh, dhinacii kalena aan jeceylku waxba ka ogeyn. Hal dhinac le dad jecel, dhinacii kale maba oga. Labaan maru hayna. Iyo jeceyl oo ah jeceyl Ilaahay inaad jeclaatid subxaanahu wa tacaala. Marka jeceylka asal ahaan laba waaye: xubbun tabiiciyun, jeceyl oo dabiici ah oo Ilaahay korkaayna geliyey. Jeceylkaas dabiici waaye, Ilaahay korkaayna geliyey. Waxyaaba aan jecelnahay, waxyaabana Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa noo sheegay. Waa jeceylka layska rabo waaye oo waajibka ah. Jeceylkoo dabiici waaye. Kan dabiiciga maxaa waaye? Asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur'aanuu ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: qul, dheh Nabi Maxamedu, asxaabta waxa uu sheegay, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Moxamed, in kaana aabaa'ukum, aabbayaashiina hadday ahaadaan, wa abnaa'ukum, iyo carruurtii adinka aad dhasheen hadday ahaadaan, wa ikhwaanukum, walaalihiina hadday ahaadaan, wa cashiiratukum, qaraabadiina hadday ahaadaan. Waxaa la sheegay xagga dhalashada jeceylkiisa. Jeceyl dabiici waaye, adoogaa inaad jeclaatid, asigan uu ku jeclaado, jeceyl dabiici ah waaye. Dabiici waxaa loo dhahaa Ilaaha ku geliyey, korkaaduu ku jiriyaa qaraabadaada, ciddaada inaad jeclaatid. Wa amwaalun, maal aad jeclaataan, iqtaraftumuuhaa, oo adiga aad aruursateen, wa tijaaratun, iyo ganacsi aad jeclaataan. Wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun, ganacsi, takhshawna kasaadaha, aad ka cabsanaysaan ama lacagtii ama khasaartaan ama lacagtaada yaraataan. Wa masaakinu tardawnahaa, iyo guri waaweyn oo villooyin ah aad degtaan. Intaan hadda la soo sheegay xubu tabiici waayo. Axabba ilaykum, haddii waxaas la soo sheegi leh jaceylkiina uu yahay oo kan ugu sareeya maxabbadaas aad qabtiin, min Allaahi, Ilaahay jaceylkii liidinka rabayba inaad jeclaataan, haddiiba addunya iyo ilma iyo naag leh ay ka weyn yihiin, wa rasuulihi, jaceylkii nabiga laydinka rabayba oo adduunyadiina ay ka weyn tahay, wa jihaadin fii sabiilih, inaa waddadii Ilaahay aad ku jihaadaan. Waddadii Ilaahay lagu jihaad waxaa ka mid ah duruustaa ka mid ah. Haddiiba xaaladiina sida ay tahay, jaceylkii addunyo, walaal, caruur, xaas, maal, jaceylka aad qabtaan oo qalbigiina uu ku jiro uu weyn yahay, uu ka weyn yahay jaceylkii Ilaahay iyo kii rasuulka iyo fii sabiilillaahiba uu ka weyn yahay, fatarabbasuu, suga. Maxaa la sugaa? Xataa ya'tiya Allaahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa aska yimaado oo ah halaag waaye. Maxaa yeelay, wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay qowm faasiqiin eh Ilaahay ma hanuunihayo subxaana wa tacaala. Idan haddii jaceylka adduunyada qalbigaa iska buuxa aad ogaatid, ilmahaada iyo guryahaada iyo viillo iyo waxaas jaceylka aad u qabtid haddiis weyn yahay, jaceylka Ilaahay aad u qabtidna as yar yahay, ogow faasiqaad tahay adiga. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Asxaabtii nabiga ay aayaddan ku soo degatay, laakiin aayad caam ee waa anaga dhammaantahay, waana camimaysaa, qof la dhaafayo ma laha. Marka Ilaahay inuu ku jeclaado ayaa aad iyo aad liibaan weyn u ah. In Ilaahay Oo ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jecelkiisii fiiri. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa taqaraba ilaya almutaqaribuun", kuwa aniga ii soo dhowaahayo ma ii dhowaadaan, bimithli adaa'i ma ftaradtuhu calayhim, waxayn ku waajibiyey wax ka weyn ma leh. Shanta salaad waajib waay. Haddii shanta salaad waajibka aad dukanaysid, salaadaada sax hadday tahay, salaad kaley dhalay, salaad kale ay dhalaysaa. Oo maalan duhur aad dukatay, maxay dhalaysaa? Sunnatu duhur inay dhasho waayo. Haddii sunnatu duhur adiga aan tukanoo haynin, duhurkaaga ma ansixin, cilladaa ku jirto. Waxaa la rabay salaadaada inay salaad kale ka imaado. Ilaa hadda xabad galley ninkii dhulka gashto, wuxuu sugaa xabad sabuul inta dhan oo 100 xabo, 700 xabo ku yaal uu sugu waayaa. Haddii uu soo bixi weyso, waa khasaarayaa isku dhahaa. Laakiin annaga maba dareemo hayno. Salaad duhur aan dukanay, suna maku daroo hayno. Haddii duhur aad dukatay, suna inaad dukatid aa laga rabaa. Salaadda hadday toosan tahay, maxaa salaadaada salaad u dhali weysay? Marka Ilaahay fardiga kama zuula addoonkayga, suna hadduu ku daro, xataa uxibahu, ilaa aniga aan ka jeclaado yidhi Ilaahay. Ilaahay inaas ku jecel yahay see ku kasaysaa? Jecelka Ilaahay see ku kasay? Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado yidhi Ilaahay, kuntu, waxaan u ahaanayaa, samcahu, dhegihiisa, alladii dhegihiyo yasmacu bihi, wax uu ku maqlaayo anaa naqanayo yidhi Ilaahay. Dhegahaas isku naqaa, macnaa dhegtaada wax xun maba ku dhegaysanaysid ilaa wax wanaagsan maahine, khayr aad dhegaysanay. Dhegtaada marka waa xifidsan tahay, wax xun dhan aa Ilaahay ka xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Wa basaruhu, araggiisii aan noqonaa wiil Ilaahay, alladii araggiyo yubsiru bihi, oo wax ku arkaa. Haddii adiga indhahaaga oo wax xunba aad ku arkaynin, wax wanaagsan le ku arkaysa, indhahaaga muxuu noqonaa? Indhahaaga waa isbedela, indha caadi ah ma tihin. Wax badan badan oo dadka aan arkaynin aa adiga arkaayo. Waxaadna ku arkaysaa binuurillaahi, nuurkii Ilaahay aad ku arkaysaa. Saa daraaddeed marka la dhahayo Ilaahay awliyadiisa lagu dhahayo, awliyada alistiqaamatu khayru min alfi karaamatin. Toosanaan shantaa salaad jamaaca ku dukatid, 1000 karaama waa ka fadli badan tahay. Fardigaa markaad gudanaysid sidii Ilaahay uu kuu dhahay in adiga aa u gudatid. Wa basaruhu aladii yubsiru bihi, iyo indhaha wax uu ku arkaayo. Wa lisaanahu aladii yandiqu bihi, iyo xarabka asaga uu ku hadlayo anaa noqonayo dhahay. Sayid Cumar ibn Alkhadaab wuxuu joogaa Madiina, madiinatu Rasuuliillah uu joogaa. Jeyshkii oo muslimiintana waxay joogaan, waxay ka dagaalamayaan dalkan Urdun la yidhaahdo. Meel isku dhow ma aha, isgaarsiintan maanta la haystana ma jirin. Marka Sayid Cumar khudba jumce u akrinaya, Ilaahay wuxuu tusiyey magaalada Urdun meesha laga gelaayo, ciidamada muslimiinta joogaan, daban loo dhigay, gaalada dhigeen. Aa Sayid Cumar arkay. Intees joogaa? Laakiin asaga waxaas joogaa madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Markuu arkay ayaa wuxuu rabaa marka ciidamada inuu u digo oo isbadbaadiyo. Markaasuu u qayliyey, wuxuu yidhi: "Yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal." Khudbada markii la bogi, Sayid Caliyaa qabtay, wuxuu yidhi: "Adiga khudba akrinaysiye, khudbadana waa fahmaynaye, maxaad ka waddaa?" As dhahay "Yaa saari aljabal" maxaa waay? Khudbada ma ku jirin be, maxaa waay? Saari ninka ciidamada hogaaminayo waay. Jabashaa iska jira, meeshaa lagu jiraa uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ma maqasha adig?" Sayid Cali wuxuu yidhi: "Waa maqli, dadka dhan waa maqleen. Maxaa yaa saari aljabal inaad dhahday? Inta salaada tukanaysa waa maqlaayeen." Maasha Allah. Waxa waayu ciidamada muslimiinta daban loo dhigay, generaalkii hogaaminaya aan u digaayey, waxaan dhahay: "Jabashaasayto dabanaa laydin dhigi, iska ilaaliya." Sayid Cali waa yaabay. Generaalkii ciidamadii waa guulaysteen, waa yimaadeen, waa waraysiyaa loola yeeshtay: "Adinka Allah ka warrama bal, saariyow, maxaa la kulanteen?" Walaa anagoo socda, jumcana ay tahayo, dabanaa lanoo dhigay, Ma ogeen uu yidhi, laakiin Sayd Cumara qayladiisaan maqalnay oona dhahaayo: "War jabasha iska jira, dhufiisa loogu jira meeshaas, yaan idinku dildilin." Su-aasha imaanaysa wax waay: indha maashays ku arki. Su-aasha ku xigta wax waaye: cod maashays ku gaarsiiye. Dhawaaqa uu ku gaarsiiyey isgaarsiin ma jirtee, maxaa waayana? Waxaad fahmaysaa Ilaahay markuu ku leeyahay anaa carabkiisa naqahaayo, anaa indhihiisa noqonaayo, wax ummadda aan arkaynina Ilaahay ku tusiyayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaana asxaabta waay, sheeka sheeka ma aha. Adilada loo cuskanaayo hebelaa sheegi ma aha. Asxaabtana nabigaa sheegay, wuxuu yihi: "Asxaabtayda kan nujuumi, sidii xidigta oo kale way dhammaantooda, mid kastoo ku dayataan waa ku hanuunaysaan," nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka indhahaaga iyo dhagahaaga shaqadii haddaa ay qabanaayeen, shaqo kale ay qabanayaan oo Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay asballan qaadu haayo. Dhegtiisaa noqonaa, indhihiisaa noqonaa, adoo lagu xifdiyey ayaa haddana wax kale lagu siinaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo la siinayo, waxaa ka mid ah wa basarahu, indhihiisa, alladii yubsiru bihi, wax uu ku arkaayo, wa lisaanahu, carabkiisa, alladii yantiqu bihi, oo ku dhawaaqayo. Wax uu ku dhawaaqaya dhan wax waaye, wax oo sax ah ayuu noqonaa. Wayadahu, gacantiisa, allatii gacantiya yabtishu bihaa, oo wax ku qabanaayo, wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugaha uu ku soconaayo. Walan tasila, gaari maysid, ayuha ataalibu, midkaan rabow, ila alqiyaami, inaad u kacdid, biawaamiri illaahi tacaala, awaamirtii Ilaahay ku siiyey sameey ku dhahay, uma kici kartid, ma samay kartid, ilaa waxaad ku samay kartaa bimuraaqabati qalbika, qalbigaaga inaad ilaalisid. Qalbigaaga see ku ilaalinay? Sheekha waa sheegaa raximahullah, qalbigaaga inaad ilaalisid, wa jawaarixaka, xibnahaadana inaad ilaalisid, fii laxadaatika, ilbiriqsigaaga, wa anfaasika, neefta aad neefsanaysid, min xiinin, xilli kasta, tumsi, aad galabaysatid, ilaa xiina tusbixu, ilaa marka waaga uu kuu bariyo. Faclam, ogow qofkaan doonayow, anna Allaha, Ilaahay, tabaaraka, barakadiisii badnaatay, wa tacaalaa, Rabbi sarreeyey, muطalicun, wuxuu fiirsanayaa, calaa damiirika, damiirkaaga. Damiir maxaa la dhahaa? Qalbina maxaa la dhahaa? Damiir waxaa la yidhaahdaa markii nabigaa soo fadhiyo, allaahuma salli wasallim wabaarik, salluu calaa rasuuli illah.
اللهم صل وسلم عليه.
Asxaabtan ay fadhiyaan, wiil dhallinyaraa yimid, xagguu istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, idin lii bizinaa, zina aan suubiyaan rabaa, macsiyeysto, ii idin." Asxaabtina waa kaceen, inay garaacaanay rabeen. Dhaafow dhahay, dhaaf, udnu minii, ii soo dhawaaw, kaale intii ii imaa uu waa uu soo dhawaaday. Markaasuu yidhi: "Afatardaahu, raali ma ugu tahay, liummika, hooyada, adiga hooyadaada in laga zinaysto, ay raali ma ka tahay?" Laa, uu yidhi, maya, raali kama ihi yaa rasuul Allah, raali kama ihi. Intee laga taabanuu hayaa? Damiirkiisa la taabanaa. Damiir waxaa la yidhaahdaa wax oo gudahaada ku jiro, adiga aadan u oggoleen hooyada iyo walaasha iyo zawjada, ciddaada in lagu sameeyo adiga ma ogolid. Markaasaa nabiga damiirkiisa u taabtay: "Afatardaahu liukhtika, walaashaa laga macsiyeysto adiga ma ogoshahay?" Laa yaa rasuula Allah. Dadkiisaa loo tiriyey. Kaasuu yidhi: "Haddii adiga dadkaa dhan u diiday, see adiga ugu ogolaatay waxaas xun dadka kale inaad ku samaysid? Dadkooda ayagana adiga camal leema oho." Damiirkiisa ayaa la taabtay.
Markaasuu soo buraarugay, markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ii duceey." Markaasaa rasuulkana uu yidhi: "Allaahuma ixfad farja, Ilaahu farjigiisa u xifdi, awradiisa u xifdi." Marka qalbigaaga, damiirkaaga, damiirkaas sees kugu siiye, adi naftaa ma jeceshid? Hadda ka dhig adoo dhimati, adoo dhimati ka dhig oo janaasadaada inta taalo, maxaa jeclaa laheed? Waxaa jeclaa laheed dadka ula jeclaaw. Waxaa jeclaa laheed meydkaaga in la yidhaahdo ahlul khayr u ahaay, waa fiicanaay, aad jeclaa laheed adiga. Damiirkaaga ha dhaqaaqo, dadka khayrka ula jeclaaw si naftaadaba aad ula jeceshahay. Qalbigaaga marka muraaqabeeyo, fiiri. Qalbiga ayaa waxaa ku jiro wax la yidhaahdo oo Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Qof kasta qalbigiisa waa ku jiryaa wax la yidhaahdo dawaafic, wax ku dhaqaajihaayo. Dawaafic maxaa la dhahaa? Waxaa ku dhaqaajinayo adig. Daaficaasayso lama miduu naqon karaa: daaficu khayrin wa daaficu sharin. Wax khayr eh ku dhaqaajihayo laga yaabo, wax shar eh inuu ku dhaqaajinoohayo. Qalbigaada muraaqabeey marka waxaan waxa uu samaynaysid, xataa wuxuu soo gelaa cibaadada, hataa waa soo gelaa shaydaanke. Qalbigaaga ilaali. Ilaahay wuxuu daalacsanayaa calaa damiirika, damiirkaaga. Wa mushrifun, Ilaahay wuxuu fiirinaa calaa daahirika, daahirkaaga, wa baatinika, iyo gudahaada. Daahirkaaga iyo gudahaada yaa fiirinaayo? Ilaahay. Laakiin annaga maxaan fiirinaynaa? Sidii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, naxnu naxkumu adawaahir, annaga daahirkaan xukumi karnaa, wallaahu yatawalla asaraa'ir. Sirta gudaha ku jiro Ilaahay asagaa og. Dadka waa ka qarsa kartaa, Rabbulciza ma ka qarsa kartid. Wa muxiitun, Ilaahay waa ku koobay, wuxuu koobay bijamiici khataraatika, khataraadkaaga. Khatar waxaa la yidhahdaa khatara, waxaa ku soo dhacay waaye, calaa baali, maskaxdayda. Qof kasta khawaatir uu leeyahay. Had kaliga haddaa meel fadhiisatid, waxyaal badan aa istutusanid, khaatir waaye waxaasoo kale. Khawaatirtaas nafteeda ayaa ah meesha uu ka soo gelaayo shaydaan, madaakhilu shaydaan. Shaydaan meesha dadka uu ka soo gelaayo, dadkaa soo gelaa shaydaan toddoba meelas kaa soo gelaa, toddoba meel. Toddobadaa meel marka intee ku baranayseena ku ogaanaysaa? Khawaatirtaa lagu ogaadaa wax kugu dhacayo. Khawaatir khayr ah haddii aa u badan tahay, shaydaan aaduu kuu dhibsanaa isaga. Khawaatirta wax kugu dhacaya waayo. Qof kasta waxaa ku dhacaya waa fikira, kan suubi, kan sameey ayuu isdhahaa. Khawaatirtaasaytu marka dhammaan Ilaahay waa og yahay. Wa laxadaatika, ilbiriqsigaada, wa khatawaatika, tilaabooyinka aad qaadaysid Ilaahay waa og yahay. Wa saa'iri sakanaatika, dhammaan xasiloonidaada markaad fadhidid Ilaahay waa og yahay. Wa xarakaatika, dhaqaaqaaga Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa annaka adiga fii mukhaaladatika, dhexgalkaada aas og yahayoo dad aad dhexgelo haysid waa ku og yahay. Wa khalawaatika, markii keligaaga oo meel aad ku jirtid Ilaahay waa ku og yahay. Dadkii hore khalway geli jireen. Khalwada wuxuu ahaa badi waxay u badnaayeen masaajidada hoostooda ayaa khalwa lagu geli jiray, oo qofka keligiisa bis maanta dhan khalwa ku jiraana. Sheekh kitaabka kuu qorayaan dhahnay, Imaam Alghazali Ixyaa Culuumuddiinka, khalwow galayaan dhahnay. Khalwada micnaheed ma aha meel lasku jiraa, ma aha. Waa ku jiraa sax, salaada la gaaray, jamaacadu imaana, jamaacadu la dukanaa, dad ma ola hadlaayo, meeshiisas ku naqaha. Marka Ilaahay wuxuu og yahay wa khalawaatika, markaa keligaa aad tahay, mutaraddidun bayna yadayhi. Ogow waxaad ku naqnaqanuu haysaa fadhigaaga, jiifkaaga, socodkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, dhaqdhaqaaq la'aantaada, Kulli Ilaahay hortiisaad ku noqnoqon haysaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, samada uumaseed iyo dhulkan aayaad ah ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Falaa yaskunu, ma degana, fi lmulki, mulkigii Ilaahay, waalmalakuuti, iyo malakuutka Ilaahay uu leeyahay, saakinun, koo degan ma jiro. Walaa yataxaraku, koo dhaqaaqaayo ma jiro, mutaxarikun, dhaqaaq eh, ilaa mooyee wa jabbaaru samaawaati, samaawaadkan allihii uumay oo jabbaar ahaa, awood badna ahaa, waalardi, iyo dhulka, muطalicun calayhi, Ilaahay waa daalacsanoohaya, waa ku jeediya. Caqiidadaada sidaas inay noqotaa la rabaa, qalbigaaga sidaas inuu Ilaahay ugu jiro ayaa la rabaa. Haddii saas qalbigaaga uu yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Jecelkii Ilaahay rajaad leedahay. Fata'adab, edeb lahaw, ayuha almiskiinu, midkaan miskiinka ahow, daahiran, daahirkaaga, wax muuqaalkaaga ah, wa baatinan, wax gudahaada ah, bayna yaday Illaah. Maadaama Rabbi sida sifaadkiisii uu yahay ood og tahay, ee edeb lahaw, daahirkaaga waxay samaynaysid iyo baatinkaaga waxaad samaynaysid wax ka qarsan ma jiro. Bayna yaday Illaahi tacaala. Ta'adaba alcabdu, ta'aduba, ta'aduba, edeb ayuu qaataa, alcabdi daliili, addoonka oo dullaysan, almudnibi, dembiile ah, fii xadrati aljabbaari, Ilaahay jabbaar ahay xadradiisii, alqahaari, koonkaan dhan qahray quwadiisa. Wajtahid, dadaal, anlaa yaraaka, inuusan kugu arkin, mowlaaka, rabbigaaga, xaytu, meel, nahaaka, uu kaa reebay, walaa yafqidaka, yousan kaa waynin, xaytu, meel, amarka, Ilaahay asku amray. Zamankan hadda aan joogno waa la socotiin. Af Soomaaliya naftiisii hotelada waaweyn kaamara ku rakiban banaankiisa. Intiid gelin adiga waa lagu arkuwaya, intaa lagu arkuwaya, adigana waa yaqiinsan tahay. Saa daraaddeed waxaa leedahay intaa laga arkuwaya, kaamiradan la jibiyo. Yurub iyo meelahaas kaamiradaasaa ku dhegdhegan, qof kastaba wax maxadaayo, maxaas u cabsanaan? Kaamirada arkaysa intaan lagu fiirsano. Baabuurka laamiga maraayo xoog hadduu ku socdo oo ku soconayo cadad oo mamnuuc ah, intaa laga arkuwayaa, indaar askartaa la siinaa, baabuurkaas qabta, hore lagaa qabanaa. Maxaa jira? Intaas saacaddii intaas kilomitrta ordaysa, dembigaasaa lagugu haystaa. Saa daraaddeed Yurub iyo meelihii horumareen dhammaantooda dadka indhihii Ilaahaya ku arkuhaya ma aaminsan ayaga, laakiin maxaa la aaminay? Kaamiradaa ku arkay. Hadda haddii oo aad tagtid isbitaalkan aada Turkiya samaysay, oo waagii hore magac kale uu qaban jiray, Digfeera la dhihi jiray, haddii tagtid shaqaalaha hal kula joogsaayo male, meesha dhan shaashadaa ku dhegan, hadhow waa lala xisaabtama. Hali adiga 20 daqiiqa qofa u sheekeynaysa, waxaad leedahay kuwa aan kula hadlaynin edebsan, shaqada leh haaneed u qabaayaan oona Soomaaliya say ku dhacday. Kaamiradaasaas ka cabsan waayo, Ilaahay ma ka cabsan waayo subxaana wa tacaala. Idan kaamiradii waxay noqotay muraaqaba oo dadka lagu ilaaliyo haayo. Adiga marka waxaa laga rabaa tii Ilaahay inaa qalbigaa asgalo, asagale aad ka cabsatid subxaanahu wa tacaala. Haddii sidaas aad ku socotid, Ilaahayaa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka meel oo Ilaahay kaa reebay, meel khamri lagu cabaayo, meel zina, meel wax xun lagu haayo, naag qaaqaawan meel joogaan, ha tegin. Ilaahay meeshaas yaas kugu arkin, adoo meeshaas joogtid Ilaahay you kugu arkin. Hadda matalan annaga Soomaaliya imtixaanaan soo marnay, waa la dhibboodi, waa la rafaadi. Hadda kastoo dhibkii waa laga baxay, fisqigiyaa u naqanoohaya. Liida ninkii tago hadda meeshaas Ilaahay yaas kugu arkin adoo Liida joogtid. Gabdhahaas qaaqaawan iyo raggaasayto meeshaas fisqiga yaallo, Ilaahay yaas kugu arkin subxaanahu wa tacaala. Ka fogaaw. Naftaada haddii jeclaatay badda inaad ku qabaysatid, meel oo Jinniyaalkaas aan joogin la jirta, maxaa yeele xisaabtoodaa ku jiraysa. Munkarka haddaan la joojinin, musiibada dadka dhan way camimaysaa. Dadka munkarka samaynaya keligooda kuma ekaanayo. Malagaa Ilaahay soo diray, malaa'ig. Malagaas waxaa loo diray magaalo dhan say u dhan tahay inuu fujiyo, cirkaa uu geeyo, ou gembiyo. Marka malagii wuxuu arkay nin cibaadaysanaayo. Markuu, "Rabbiyow, addoonkaagaa ku jira oo adiga ile ku caabudow haayo." Ilaahay wuxuu yidhi, "Bihi fabda, asaga ka bilow, ka aniga caabudow hayo ka bilow." Yaa Rabbi, adoo ku caabudow hayo usmaa laga bilaabaa? Baa us naftiis ka bilow. Maxaa looga bilaabo haya? Munkarkiyaas arkay, shib ou dhahay, waxba kama bedelin. Munkarka gacanta haddaad ku bedeli weysid, carabkaaga isku day inaad sheegtid munkar waay aad dhahdid. Haddii carabkaaga ku bedeli weysid, qalbigaaga ka nac. Wadalika adcafu liimaan oo ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta reer Yurub dhammaantood hataa waxay samaysteen wax la yidhaahdo buona costume, ciidan la yidhaahdo, ciidankii edbinta la yidhahdo, edbinta oo edebtaa la isbaraa. Annaga ma aho daysanayaal aan nahay, waa hilmaamni cagabararkii, waa hilmaamni cagabararaan soo marnay, meydka si logala duuga lala'yahay. Imtixaanay ahayd Ilaahay na marsiiyey. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan. Marka meel Ilaahay kaa reebay yuusan kugu arkin. Walaa yafqidaka, yuu kaa waaynin Ilaahay, xaytu amaraka, meeshkaas ku faray. Ilaahay intaas ku faray, masaajidkaas ku faray, yaa lagaa waaynin masaajidka. Adduunyan waa lagugu ibtileeyey, adduunyaad ku jirtaa. Aadaanka haddii siyeelo oo shaqadaada aad dhigtid, shaqada cibaada waaye. Qofka miishaar wax ku gooyo haayo, tusbaxiisii waaye, ajara u socdaa. Haddiiba isaga oo shaqaysanayo, buruska naftiisii tusbaxyaada waaye, dhagax aad ku jibihaysid, wax kastoo aad qabanaysid u niyeyso inaa xalaal aad quudatid ood shaqaysatid, wuxuu kuu noqonaa cibaado waaye dhammaan. Marka yuu kaa waaynin, walaa yafqidaka, yaas kaa waaynin Ilaahay, xaytu amaraka, meeshaas ku amray. Walan taqdira, arrintaa aan soo sheegayna uu yidhi sheekha, ma awoodid. Lan taqdira, laa iyo lan adaatu nafyin waaye, laakiin haddana isku hal ma aha. Laa maya waaye, lanna maya le waaye, laakiin farqiga u dhexeeyo, laa haddii la yidhaahdo waxaa la rajaynaa haddii lagu noqnoqdo inay suuragal noqoto. Lan haddii lagu dhaho maba anfacayo, waa bis waay. Marka lan qatciya la yidhaahdaa, warkay goysaa, wax kale maba jiraba. Marka sheekha wuxuu yidhi lan taqdira, maba awoodid, calaa daalika, arrintaas, ilaa waxaad ku awoodi karay bian tuwasica awqaataka, waqtigaaga inaad qeybisid. Waqtigaaga inaad qeybisid. Meeqa waqtigaad haysataa? 24. Hadda haddii imtixaan maa lanaga qaado annaga, qof kasta xaansha iyo qalin la siiyo, maanta 24 saacaad nooleed, 24-ta saacad mood waxayd suubisi qor, saacadahaada intay kaaga baxeen. Maxaad sheegay? Waxaad sheegaysaa markiin soo kacay waa weyse qaati, masaajidkaan imid, salaadaan tukaday. Meeqaas ku baxay? Hal saac miyaa mise lama saac? Haddii rabtid lama saac siiyo, kabacdi shaqaan bilaabi, lama saac shaqa bilaab haddii rabtid. Meeqa saacaa shaqaysanaysa? Ilaa 4 saac, 6 saac lela joogaa weli. Saacadaha ma dhowaa? Saacadii kale intee geysa? Haloo saacba derbigaan iska fadhiyo ee caqli miyaa? Ilaahay saas maas kuu uumi. Saacad badanaa ka mas 24 saac oo tamaam eh ma keeni kartid. Imaamu Alghazaali ayaa arrintan aad u xisaabiyey. Wuxuu yidhi ka dhig cumrigaaga inaad gaartay 60 sano. 60 sano saddex meel min 20 ay waay, 20, 20, 20, 60 waay. Habeen iyo maalin bani aadamka wuxuu hurduhayaa 8 saac. 8 saac saddex meel min 20 waay, laba, siyeed, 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 Saddex meel min siyeed 24. Marka saacadahaada qeyb dhan oo 8 saaca ad waa hurdaysay. 60kii 20 20 waaye. 24 saacna maxaa waaye? Sideed, sideed, sideed waaye. Haddii sideed aad hurdaysay, waxay imaanay 20 sano inaa hurdaysa. 20 sano hurdalay kaaga baxday. Ilaahay maxaa ku haray? 40 sana ku haray. 15 sano cayaala iska eeg. Maxaa kuu heri lahaa? Ilaahayna waa kula xisaabtamaa waktigaaga meesha aad ku dhammaysatid. Wax ugu horey lagu weydiiyahayo waay. Marka sheekhu wuxuu leeyay waa arrintiisii, cilmigan gaalada aaday ugu faa'iidaysteen. Saa daraaddeed maxay sameeyeen? Waxyaalay kala soo baxeen. Waxaa ka mid ah, hadda habeen aan usii socnaa, waa seexano hayna. Habeenkii qof kasta xisaabaa suubiyaa, xisaabtii adduunyaa la suubiyaa. Maanta meeqaa shaqaysi? Wallaahi kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, totaale wallaahi maanta dakhligeyga waa fiicnaay, $15 isoo gashay. Ma xisaabaysi shanta salaad jamaaca ma dukatay? Wax xisaabiyo hay maaha. Markaad dukatay khushuuc maa ku dukatay mise sees ahay? Ilaa alaab haddii suubinaysid hadda waxaad jeceshahay dadka inay dhahaan, "Allah, alaaba hebel a kuu suubiyo." Wax rasmiyaad kuu suubiya. Bani aadamkaa la jooga. Salaad oo la hubo Ilaahay ma u dukatay mise salaad shalab shalabaa u dukatay? Ilaahay ii duko asaa ku dhahay. Haddii ii dukatidna abaalmarinaan ku siiha uu ku dhahay. See u dukatid? Inaa adiga aad xisaabtantid. Marka qofna ma awoodo. Hadda gaalada habeenkii ayay timetable samaystaan, xisaabay samaysanayaan. Wuxuu ku leeyahay beri kan iyo kan iyo kan iyo kan aan samayna. Saacaddii haddii oo la gaaro wixii uu suubi lahay, saacaddan kanaan suubinaa uu ku leeyahay. Annaga ma qabno. Qofka beriyaa waa arki doonaa askuraa, Allahna gaarsiiyo, waa arki doonaa. Hadda suubi, waa arki doonaa. Maxaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, maxaa noo suubsan? Ilaahay shan salaadood nagu waajibiyey. Shanta salaad mid kasta tiray leedahay, saacadna waa ku dhammaanay. Marka qofka 24 saac haddii saacadiis asqeybsado ayuu arrintan fulin karaa, haddii kale ma fuli kartid. Marka imaamku wuxuu leeyahay ma awoodid ilaa mooye bian tuwasica, inaad qeybisid, awqaataka, waqtiyaalkaaga ood qabtid, wa turatiba, inaad ratibtid, nadaamsatid, awraadaka, wardigaaga. Qofka muslimka wardiga laga rabo maxaa waaye? Waxaa lagaa rabaa maalintii ugu yaraan hal juz Qur'aan eh inaad akhrisid. Bishii 30 maalimood waaye, Qur'aanku waa kuu dhammaana, waa dejinay. Baqara ka soo bilowday, Birabinaas aad geysay. Awraadaka, wardigaaga, min sabaaxika, waag markuu kuu beriyo, ilaa masaa'ika, ilaa galabtii laga gaaraayo. Warkaana wuxuu ka soo qaatay imaamka xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga: yanbagii lilmu'mini, mu'minka waxaa laga rabaa, an yakuuna lahu arbaca saacaatin, 4 saacadood, min annahaari, maalintiisa. 4 saacad maalintii meeq saac waaye? Afar miya? Maalintii meeq saac waaye? 12 waaye. 12daas afar ka soo qaado, meeqaa heri? 8 saacadaad haysataa. Adduunya le shabkaxso marka, laakiin 4 saac diintaada u goy, rabbigaada cibaadadiisa u goy. 4 saac ka dhigba, 8 saacaa ku yaala. 8daas saac adduunyada meeq saacaa la shaqeeya? Shaqada 2 saacaa la galaa, 8 saaca laga baxaa, 6 saac waaye. Meesha 2 saacaa ku jirto ama saac aa ku jirto. Laakiin dad qaarkood shaqadooda xur waaye iyaga oo kuma xirna saacadooda, ayagay ku xiran tahay. Marka nabigu wuxuu yidhi 4 saac maalintiisa. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim caleyh. Afartaas sees yeela: saacatan yunaajii fiiha rabbahu, saacadoo Ilaahay inuu la koodo, in Ilaahay see ula koodaysaa, see ula hadla Ilaahay. Qur'aankaa laga wadaa. Qur'aanka daa qabatid aad fiirisid, laba arrin waay.
Mar waayo waxaad arkow haysaa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka labaadna Ilaahay yaa isla hadloo haysiin. Laba arrin aa ku sugan Qur'aanka musxafka, saa inaad u qabatid. Nabigaad arkoo haysaa, oo nabiga inaad arkoo haysid maxaa u daliila? Ummuna Caaisha qoolkeeda waatay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dhaqankiisii dhan wuxuu ahaa Qur'aanka. Saacad marka Ilaahay la hadal, wa saacatan saacna yuxaasabu fiiha nafsahu, nafsadiisi inuu la xisaabtamo, maxaan suubiyey inuu la xisaabtamo, shaqadii aan sameeyey bees xalaal eh maan ka qaatay mise bees xaaraan aan ka qaatay, inuu naftiisa xisaabiyo. Wa saacatan saacadana, saacad kale saddexaad, ya'tii fiiha alculamaa, hal saacna ha u qasdo culimmada inuu u yimaado, alladiina culimmadaasoo yubasiruunahu ay tusinayaan biamrillaahi, amarka Ilaahay laga rabo ay barayaan, wayansaxuunahu, waana u nasiixaynayaan. Waxaad maraysaa 3 saac. Wa saacatan saacadna yukhallii bayna nafsihi wa ladaatihaa, naftiisa iyo macmacaankeeda hal saaca siiyo. Hunguri cun, waxay rabtid cab, neebso, hal saacna waa naftaada sii. Fii maa yuxillu, wixii loo xalaaleeyey, wayajmulu aadaabu lmuriidiina. Kitaabka la yidhaahdo ayuu xadiidkan ku qoraya safxadda. Marka waqtigaaga inaad ratibtid oo keliya ayaa waxaan ku samayn kartaa. Dadka badad waxaad arkaysa waqti mahay, waqtiga ciriiri waay. Been waay, waqtiga ciriiri maa, adaa baasaay ah. Waqti intuu ciriiri ka yahay sheegba adiga intee gelisaa waqtigaaga. Fa asqi, dhegayso marka, ilaa maa yulqaa ilayka, wax hadda aan kuu sheegayo, min awaamirillaahi tacaala, awaamirtii Ilaahay ah, calayka korkaada, min xiina waqtigii tastayqidu. Hadda waqtigaaduu rabaa sheekh inuu kuu qeybiyo. Waqtigaa intee ka bilaabay? Hurdada markaa ka kacdi. Hadda insha Allah waa hurdi doonaa, qof kastana hurdow ka kaca, meeska bilaab ilaa waqti rujuucika ilaa madjicika, ilaa jiifkaaga hadhow ugu soo noqon doontid. Wuxuu ka bilaabaa waabaa loo kuu bariyey. Faslun, wuxuu kala dhigdhigayaa fii aadaabi alistayqaadi min annawmi, hurdada aadaabta markaad kacaysid see loo kaca. Fa ida stayqadta min annawmi, haddaa hurdada aad ka soo kacdid, fajtahid, ku dadaal, an tastayqida, inaad kacdid, qabla tuluuci alfajri, fajirka intuusan dhalanin ka hor soo kac. Walyakun, ha ahaado, awala maa yajrii calaa qalbika, qalbigaaga wax ugu horreeya markaa fadhiisatid oo hurdada aad ka kacdid, qalbigaaga wa lisaanika iyo carabkaaga dikrullaahi tacaala, dikrigii Ilaahay ha ahaado. Hurdadaad ka kacday, dikrigii Ilaahay aa lagaa rabaa, carabkaaga inaad ku dhawaaqdid, qalbigaagana inuu ku jiro isla waqtigaas. See u soo kacdaa? Faqul, dheh, cinda daalika, hurdada markaad ka soo kacdid waxaad dhahdaa: alxamdu lilaah, mahad Allah leh, alladii rabbigii axyaanaa, nolosha nagu soo celiyey, bacdamaa amaatanaa, markii asna dilay bacdigeeda, wa ilayhi nushuuru, naqashadana Ilaahay agtiisii waaye. Sidaan inaad dhahaydaa lagaa rabaa markaa hurdada aad ka kacdid. Ilaa waa dhimatay adiga, ma nooleen, Ilaahayaana nafta kaa qaaday. Laakiin dadka maxay dhahayn? Waa hurdoohaya, waa hurdoohaya. Micnaheed maxaa waaye? Nafta waa lagaa qaaday, waa maqan tahay, laga yaabo inaad soo noqotid, laga yaabo inaadan soo noqonin. Markaa sidaa dhahdid waxaad tidhaahdaa: asbaxnaa, waa waaberiisanay, wa asbaxa almulku lilaah, mulkiga dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u waaberiistay asagaa iskale, waalcadamatu, weynaan, waasultaanu, awood, lilaahi, Ilaahayaa iskale, waalcizatu, Ciza waalqudratu iyo qadirid lilaahi, Ilaahayaa iska leh. Markaa kacdid waay. Asbaxnaa, waa waabariisanay, calaa fitrati alislaami, fitradii islaamkaan ku waabariisanay. Fitra waxa waaye wax Ilaahay nagu abuuray, gudahayna ku jiro. Wa calaa kalimati alikhlaasi, kalimadii towxiidka ayaan ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina, diintii nabigeyna aan ku waabariisanay, Muxamed ahay sala Allahu calayhi wasalama. Wa calaa millati abiina Ibraahiima, iyo jidkii Nebi Ibraahim, xaniifan muslima, xaniifan anagoo u iilanayno diinta saxda ah, musliman hoggaansan. Wamaa kaana, ma ahaaninoo Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta may ahayn. Allaahuma Allahaygiyow, bika asbaxnaa, adaan kuu waabariisanay, wa bika adiga amsaynaa, adaan kuu galabaysanay, wa bika naxyaa, adaan kuu noolnahay, wa bika namuutu, adaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka annushuuru, soo bixintana agtaada ayuu ahaaday. Allaahuma Allahaygiyow, innaa anaga nasaluka, waxaan waa ku tuugaynaa oo an tabcatanaa, inaadna soo bixisid, fii hada alyowmi, maalintan, ilaa kulli khayrin, khayr dhanna sii. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, bika adiga, an najtarixa, inaan goosanno maalintan, fiihi suu'an, wax xumaan ah inaan tabcanno, ow najurahu, ama aan soo jiidanno dhib, ilaa muslimin, muslim dhib aan u keenno aan kaa magangelaynaa, ow yajurahu axadun ilayna, ama qof anaga noo keeno aan kaa magangelaynaa. Nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, khayra hada alyowmi, maalintan khayrkeeda, wa khayra maa fiihi, iyo khayrka ku jiro. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min sharihi, maalinta sharteeda, wa shari maa fiihi, iyo sharta ku jirto aan kaa magangelaynaa. Ducooyinkan in la xifdiyaa la rabaa. Intaan waxa waaye markaa soo kacdid wixii lagaa rabo waa soo kacday, halahaa Ilaahay ku tuug. Ducooyinkaana waxa waaye kulli axaadiistii Nabiga waaye calayhi salaatu wassalaam, asigaan laga soo wariyey. Markii sidaa adiga aad u kacdid, ducodan aad akhrisatid, maxaa samaynay marka? Ilaa dharkii shukumaankii iyo go'aa wadatay, markaan waa labisanay, masaajidkaa u labisanay. Fa idaa labista hiyaabaka, maradaada haddaad labisatid, fanwi, u niyeyso, bihi, marada aad guntan u haysid, imtithaala amrillaahi, amarkii Ilaahay inaad masilaysid ood samaynaysid u niyow. Fii satri cawratika, cawrada inaad asturatid. Waxdar, ka digtoonow, an yakuuna, in uu ahaado, qasduka, dharka aad gashanaysay, qasadkaaga inuu noqdo, min libaasika, dharkaaga, muraa'ata alkhalqi, khalqiga inaad istustusisid, aad dharkoo u wato fiiri. Laakiin hadda saasma ma ahaba, dharka aan qaadanaynaba dhar oo anaga aan dooranayba ma aha. Waxaa le waa hebel aa watay, kii balooniga dheelaay aa watay, xataa dharkii aan kala bixi weynay. Su'aala gariib ahaa imaaday. Su'aalahaasoo ka mid ah, midaa wuxuu yidhi: "Sheekh, anoo salaaddii ku jiro, midaa hortayda salaada taagnaayo, marka waxuu watay fulaanidii balooniga, Jalson aa ku dhignaay asdahay. Aniga indhaygaas ku dhahay Jalson, Faatax waa aqriyay, Jalsonna waa aqriyaysa. Salaadii ma ansaxday mise waa burtay?" Ma anfacayo. Ilaahay shirki ma yeelaayo. Jalson iyo Faataxa isku daraaya, Ilaahay makaa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Dadka masaajidka markaa usoo labisaysiin, dhar fiican hala qaato oo gadaal wax aan ku dheganayn, si marka kan gadaashaada joogo aad u mashquulinin. Adaa sabab u noqohayo. Markii fulaaniyaalkaasay baloon dheelo waa loogu talagelay, ma loogu talagelin masjid, ma loogu talagelin. Ha keenina masjidka. Baaraka Allahu fiikum. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. وصلى الله على نبينا محمد. Ducooyinkan habeen dambe anagoo xifidsan aan rajaynaynaa inaan imaano insha Allahu tacaala. Qofkii hor uu xifidsanaay, zaadaka Allahu xirsa, hadda ku noqo naftiisa. Hal caawo xifdi, caawo kitaabku waa haystaa.